الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa inaan maanta halkan ku qabto shir jaraa'id oo alxamdulilaahi aan uga hadli doono dadka walaalahay ah oo alxamdulilaahi eheladayda oo islaamka ah oo sida qaabdarrada ah iyo sida aan islaamka looga baahnayn ama ehel aan looga baahnayn u mucaamiloohaya dilalka foosha xun, dilalka foosha xun ee qaabdarrada ee cuqdada ay reebaan ayuu la jiri doonto 100 qarniyoo hadda dhiman. Ilaahay hadduu doono, walaalayaalow, lama jideeyo sunno xun. Waa sunno xun in sakiirada la gowraco, caalinka la dilo, nabadoonnada la dilo, dadka wax tari lahaay oo dhallinyarada ah oo dadka wax u tari lahay in la dilo sax ma ahan, sax ma ahan. In eheladaada la dilaan sax ahayn, in islaamku baadil isu dilaan sax ahayn. Waxaa la dili karaa qofkii maxkamadu xakunto, maxkamadduna ay tahay maxkamad islaami ah oo ayada lafteedu qof mataqaanaa qof salfaday oo si gardaraa ku salfaday sharciga islaamka uu qabiyaa in la dilo. Laakiin haddana inaan nin beertiisa falaaya, ratigiisa dhaansaaya, gurigiisa jiifa oo caalima in iyo qora lagula dheelmado, xabad lagu jarjaro, daadnimo ma ahan. Walaalayaalo, uga qaata, waa idin baryaa, iga qaata, kumanaan jeeraa idin baryaa, iga qaata. Waana ka xumahay, waana ka xumahay dadka sida xun oo foolxumada u dhammaanaya, waa ka xumahay. Waana rabaa inaad waaradayda qaadatiin. War nin walbow ku tasho Allaha ku abuuray ood ogtaha wuxuu kaa abuuray oo taqaano qorshaha lagaa leeyahay. Haddii aad fahamsantaha qorshaha lagaa leeyahay, Ilaahay mid midow noo xisaabinayaa. Qof kastana Allah wejigiisa kaligeeda istaagaysaa, Allay hor istaagi doontaa kaligeed maalinta yoomalqiyaamaha. Haddana waana dul taagay, waana na hor taagaya, waana ogyahay waxaan falayno. Allaha awoodda leh aa cid walba jaasi doona. Nin walbow qabiilka laga daba gulfaayo oo loo furugfurugleeyo, qoryaha loo xaabaayo, ee xoolaha inta loo gebagabeeyo mataqaan rasaasta looga baxayo amba qoryaha, wallaahi bilaahi tallahi waa lagu cadaab mudaha. War cadaabta jirkiinu cadaab ka macaynto, jirkiinu cadaab ka macaynto. Jiljilcana jirihiina fiirsha. Sheekh Axmedaa yidhi jixiimo naar ma u joogsan doonaan? Uma joogsatiin cadaabta Allah. War Ilaahay ka baqa, war waxaad ka shaqaysiin joojiya, sax ma ahan. Walaalayaal, baaqaasaa idiin soo jeediyey, waa maslaxad walaal, ku raali noqda. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuc kale. Maalin walba madaxda dowladda iyadoo ku jirta furunta ee geed dugsanaysa, guri 10 biyaanaha soo degan ayuu wuxuu dugsaa geed. Waxaa ku kalifta danta, dantaa ku kaliftay madaxweyne furun jiifa in mataqaanaa laga nin xoog hela oon dalka iyo dadka wax uu mas-uul ka yahaa aan la arag. Madaxda aflagaadada laga dhaafo. Xasan Shiiqa ugu weyn dalka Soomaaliya, madaxweynaha dalka, wuxuuna jiiftaa haddii leedankeeda la isuga dowlad goboleediisa waxay jiifaan geeda dugooday jiifaan. Ilaahayna kuma qaban, dadaa ku kalifay in la aflagaadeeyo maalin walba oo dadka madaxda qaranka la aflagaadeeyo. Mid loo dul qaadan kara ma aha. Ha laga fiirsado, ha loo fiirsado. Nin kastana wuxuu yidhaahdo Allana waa kula xisaabtama.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka * lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.